Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaa, ma ismaqlaynaa? Maanta cidaan aniga ahayno hadli mayso, arrintu meel adag bay maraysaa ee dhegaysta.
Anaa wax ogoo wax sheegaaya waa nacnaye, aan wax isu sheegno, kaligaa waxa noo sheegin.
Waxaa laydiin sheego idinka waxba ha sheegina.
Middaa aflagaadaan u arkaa, adinku waxba ma garataan bay u dhigantaa.
War tan haadow oo kale ay wilishay aragi dadku hata hadal hoob leera may gaab leho sheega doonaan.
Waxay noo sheegeen baan sheegaynaa.
Yaxaan waxu sheegi weyna haddaanaanba sheegaynaa. Aan kuu sheegee, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxayse.
Waa kuwa shiida cambuule kala shubaye ka soo shaandheeye saliidi.
War wax sheegiddiinnu hadday saas tahay, wax ma ogidina aan idiin sheegnayna, dhegaysta annaga.
Bal sheekee minaad wax og tahay aan ku aragne.
Gabadhii baa heestay aan idiin sheegee, adeerkeed la gubay oo wiilka ay guursatay darteed falkaa loo sameeyey.
Yo ma farxiyo koba yaray ahayd.
Maya, faryafiski hayti.
Warna dhegaysta, hadalkaa ku dhex ordinine. Waxay tidhi gabadhii: jiilkiyo da'diisii kaan uga dhex jeetiyo qofkaan anigu jecelahay, bal maxaa dad uga jira?
Yaa waa runtee, raxaan looga leexan.
War balna sugaan ku dhammaynay. Tani su'aal jawaab mudan jarinaysa weeye, jidkee loo maraa jahadee bulshooy cadligii jira?
War Axmed Mukhtaar Saalax dadkii dilay maxkamada la soo saaraa la yidhi, cadliga kuu dhiman maxay tahay haddii garsoorkii la saaraayo?
Wax jiriyo waxaan jirinin baad wada jirsiiseene. Wixii jiray anaa joogayoo baadil baa jiray. Waxaa jira Allaha sii jirshee maamul baa jira. Intaan jiro ka badan baan jiraa oo muddaan jiray.
War weligaa bahaabili gaabiil walaayka dambe hobaad jiri jirti qaar male jiri jarna.
Jinni iyo walaaxowlayaal soo jiraa tahaye, xuma jira inaad tahay adaa jiinka ku caddeeyey.
War dulmigii lagu dilay Axmed Mukhtaar Saalax ajandaha baarlamaanka lagu daray.
War baarlamaanku waxay dhaheen sharci looga hortegayo hayb sooca ha la soo saaro.
Yaaye ewel sharci haybsooca bannayhayay miyaa jiray?
War baarlamaanku ayagaa 4.5 ku dhisan.
Taas af Ingiriisi waay, af Ingiriisina shagamaka lihiinuuna.
War nimanyahow, waxaan la yaabay dadka dhahayo dulmigu waa 4.5. War 0.5-ku ma ahan haybsooce, waa qabiilo isku tegey.
Hay iska soo jersheen.
War nimanyow, ninkan la dilay oo la gubay keliya lama haybsoocin, ku nooloo dhan baa la haybsoocaayoo maalin kasta la dilaayoo la gubaa. Marka arrintu qofkuma koobnee, si wadareed ha loo galo barnaamijkan.
Dadkan Muqdisho jooga damiir male, dulmiga lagu samayhaayana kama dhiidhiyaana iga wad waxa.
War waa dulqaataane, dadku ma damiir la asaas ha dhihin waryaa.
War sabarka badadi saadawa foofan diide waa leeri ree dogognimo uma dulqaad inta dhiirirgay deeri ma jiraniyow.
War midka gaari gacanka wato iyo midka gaariga cadoo raaxada wata maba iska warqabaan.
Waryaada, nin la dilay Soomaalidu xeeray kaleedahe, nin la gubay maxaa u xeera?
Yaa kii gubay in lala gubaa u xeeraya, xaa kale.
Talyaanigaa hor u mahmahay, wuxuu yidhi: dente per dente, occhio per occhio.
Oo kiyaalamaanan hamiinka hore kuu gadan xaad la qaylisaa uun.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow wuxuu yidhi falkii lagu gubay Axmed Mukhtaar dadkii loo soo xidhxidhay waxaan arkayay xildhibaano ka daba wareegaya oo damiin u raadinaya, mana ka yeelinuu yidhi taas.
War xildhibaanadu ma xishoodaan miya?
Waryaada, madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi dulmigii lagu gubay Axmed Mukhtaar waa in dalka laga dabargooyaa oo ficilka iyo kala sooca ummadda laga dagaalamo.
War walba koogaldan aashasha awrutan erti ciidan madani a degmooyinka halan suubiyoy sanabadlan hele.
War Injineer Yariisow xalay saxaafaddu casho u sameeyey, lacagna waa ugu daray. Marka nimanyan waxaan u malaynayaa inay ujeeddadu ahayd wax badana hadlaysanaya, waxba layga sheegin.
Amba casha ha dhiiba amba beesa ha dhiibee, xabbad la qarimaa.
War af wax cuna xishoo miyaadan maqal?
Wallaahi Brofesor Yaxye Caamir wuxuu yidhi dadka beledka dadka ku laynaya shabaab keliya maahan, wejiyo badan iyo gacmo badan iyo jabhado badan baa jiru yidhi. Hadda Allahna mootiyo.
Brofesoorku hadduu og yahay waxa kaleetooda meesha ku jiro, farta mau noogu tilmaama aan aadne.
Adiga haddii laguu sheega xaad ka qaban kartaa qandha yaad xume.
War ma horaan leedii dhihin nin Bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooni yahay, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Yaa intay mushaar ka qaadayaan mugga?
Min albanki aljoqorf ayay ka qaadanayaan.
War nimayow, beledka tarmuusyadii eber baa laga dhigaye, maxaa lagu arkay? Mahaybsoocaa saameeyey?
Warniyaw dadku weyno eber ayinga la argay walwalba wala insheene. Hata ka hor daawo rabba tili lee muunfe oo lisheene.
Habar welba garaafadii moonfili dijiidi.
Yaa saakadaantan tarmuus shaah laygaga soo shubaa la waayo, islaanti habar cambaraheedu tarmuusyadi waa wada jejebis, shaah qaboobahoo jelamadeed bis.
War moobaylada xataa hala jejebshaa la yidhi.
War dhalooyinka telefishinada musalsala ka fiirsanay kuwa la jebinayaanan ogola dari.
War wasiirka waxbarashada Goodax Barre wuxuu yidhi iskuullada iyo jaamacadaha wada carabiga ee wada alka bilaabanaya ma ogolin ee magacyo Soomaaliya ha loola baxo.
War magacyadan carabiga ah oo al ka bilaabanaya dadka boorarka ku qoranaya waxay u haystaan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan oo cibaado tahay. Hadda ka hor ninaa qandal furtay alaab bililaqaa lagu gado, laba dukaanuu furtay, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumaruu ku kala qortay.
War nin baa gaari soo dhacay hadda ka hor, markaasuu wuxuu ku qortay safaru salaama.
Lambaabur hadhe'ey safar salaama kogoradii mayka sheegas nimanti hata kahor inti geel hadhe'en aanadiisku dherigan hiyo madi aren allow rabbiyow nabad noogu naadi eran leybeeta.
Aryaadhaha jabhaddi oo NLF 20 sana ka kadib ay Jigjiga tageenoo waa isdhiibeenaa la yidhi.
War magaciiba Soomaali State laga dhigayoo inay isdhiibaan waa ku qasban yihiin.
War jeelkii lagu xiri jiray haddii la xiray maxay duurka ka qabanayaan?
Wareedhahaya, yaa u sharaxan madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Aw Shariif iyo aw Row Mansuur yaa insharaxan.
War aawa kuwii kale oo la sheegsheegaya waayahan?
Langili ley farkeeta lan haliinko oo Koonfur Galbeed hakajeedo fadaw ma jirta, sababtoo ah $1 milyan soo ilko kuwado hata kahor xildhibaanka kuwaayi lafta garaangna lan lakijid maro haywaan oo talka burbursado abtii lan eeye.
Aryaadhaha khilaafkii Galmudugoo Xamaraa lagu xallihaa la yidhi, ba la xalliyey?
War Galmudug wariyaha Raadiga Kulmiya weli waa ku xidhan yahay.
War maxaa la xalliyaa? Xamar iyo Xaaf wada shaqayni kama dhaxaysee.
War maandeeskow xanta iska dhaafa, Xaaf Xamarow degan yahaye.
Aryaadhaha dad maranaa tihiina maha nooga taga madaxa ka jabay.
Taa weeye.
Ey dilin daaf ha kaa bajiye.